Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Waa cashiradii Ingiliishka oo ilmihii yaryaray aad nooga barateen, insha Allahu tacaala. Waa lambarkii 16aad, conversation lessons 16. Saaxiibada channelka ku xiran, maanta cashirkan wuxuu ka sheekeynayaa buug qofku kusoo iloobay guriga iyo qaabka Ingiliish ahaan loogu weydiya, loogu hadla, loogu doodaa, iyo afar oraah oo maahmaah ahoo qurux badan oo aad qof walbood kula hadsa uu kula cajiibi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad noo soo badi, teacherow noo soo badi ama ustaadow noo soo badi inaad dhihi doonto ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Haddaad ka soo falcelisaan ood like badan aad saartiin, insha Allahu wax kasii qurux badan aan soo diyaarina. Marka saaxiibada channelka ku xiran, subscribe-ka, like-ka, commenting noogu dadaala. Subscribe-ka, like-ka xagga aan ka liidina, insha Allahu inaan 100% aad noogu dadaashanaan rajaynana, insha Allah. Conversation, wada sheekaysi, lessons 16. A iyo B le waaye. A wuxuu leeyahay, "Excuse me," iga raali noqo. "Excuse me," iga raali noqo. "There is my book," aawe buugaygii, "which you have take from me," buugaygii aad iga qaadatay aaway? "Excuse me," iga raali noqo. "There is my book," aawe buugaygii, "which," kaasoo, "you have," waxaa waaye haysasho waaye, "take," aad iga qaad, "from me," aniga aad iga qaadatay. Su-aasha kuwaad taasaan ku bixiyey. Lambar lamo wuxuu leeyahay waa B, "Don't mistake me," ha igu qaldamin. "Don't mistake me," ha igu qaldamin uu yidhaahday, "for someone one," uu yidhaahday, qof else uu yidhaahday, yacni qof le waa kale waaya. "Look me," si fiican ii fiiri waay. "Look at me," si fiican ii fiiri, well, wanaagsan waay. Bal muxuu yidhahday? B waa fiiri ah. "Don't mistake me," ha igu qaldamin ama waa qaldan tahay. "Don't mistake me," waad qaldantuu leeyahay, waa igu qaldamaysaa. Don't wax biga mistake me qalka for uu leeyahay someone else uu yidhaahday, yacni qof kale waaya. Fiiri ah. "Look," ifiiri, "at me well," si fiican ii fiiri. Meeshan waabsi ka socda wuu ka qaada, laakiin wuu ka qarin hayaa. Marka wuu inkir haya, wax inkira camal isku dhahay. Luuqad Ingiliishka waa baroobadeed waaye, wuu siin doonaa ultama ama waa hayaa ule, waa soo ilow dhahaa. Marka "at me well," well si wanaagsan waaye. E ayaa jawaab wuxuu leeyahay, "I know," hadda, "you ever well," yacni ever uu yidhaahday, well si fiican, yacni well wanaagsan waaye. "And don't not try," ha isku dayin uu yidhahday. Bal fiiri ah, "Don't try," ha isku dayin uu yidhaahday, to deny uu yidhaahday, inaad ii diido, inaad i diido uu yidhahday, aad ii diiddo buugayga ha isku dayin. Bal fiiri ah, e "I know," hadduu yidhaahday, "you ever," marnaba waa, "well," wanaagsan, "and don't not try," ha isku dayin uu yidhaahday. "Don't try," ha isku dayin, to yani aad ii inkirtid ama aad ii diidid buugga aad ii inkirtid, ha isku dayin, aniga igama xoog badna camulo arrintaas waa indhaha isku shidan doonaa. Markaasuu leeyahay waa B. Su-aasha afaraad ayaa dhaceyso. Markaas wuxuu leeyahay okay ayuu yidhaahday, "My friend," saaxiibkaygiio. Markan dhah loo bal fiira. Okay ayuu yidhaahday, waa yahay. "My friend," saaxiibkaygiio, "I," aniga, "was joking," joking waa kula kaftamay waaye, "with you," adiga, "but," laakiin suu yidhaahday, "I forget," waa iloobe waaye, "your book at home" waaye. Yacni waa iloobay, guriga ayaan kusoo dhex iloobay, yacni deertiis meelahaasaan saaray, meel tarjiin ah, waa soo iloobuu leeyahay. Wuu dardaarmay hadda. Marka waa hadla. Marka muxuu dhahay B? "Okay, my friend," saaxiibkaygiio, "I was joking," joking waa kaftamaya waaye, "with you," uu yidhahday, adiga, "but," laakiin suu yidhaahday, "I forget," uu yidhaahday. Forget maxaa waaye? Iloobay. "Your book," buuggaada, "at home," guriga. Markaasuu leeyahay e ayaa galaya. Okay ayuu yidhahday, "No problem," dhib ma lahu leeyahay. Bal kii buu koog weydiinaya wuxuu leeyahay no okay waayo yidhahday, "No problem," dhib ma laha, "but," laakiin se, "don't forget," uu yidhahday, "next," mar kale, "day," ha soo iloobin waay, maalin kale ha soo iloobin ayuu leeyahay. Okay, "No problem," dhib ma leh, "but," laakiinse, "don't forget," uu yidhaahday, "next," mar kale, "day," maalin kale ha soo iloobin. B, If Allah say, hadduu Ilaah yidhahdo, if Allah say, hadduu Ilaah yidhahdo, b alf Allah say, hadduu Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waan keenayaa. Afartii oraah quruxda badneed ayaan gelinaya, insha Allah. Wuxuu leeyahay lambar 1, wuxuu yidhaahday: beauty, quruxda, attracted, uu yidhaahday, ay soo jiidataa, the eyes, indhaha, but laakiinse personality, shakhsiga, attracted, ay soo jiitaan, the heart, xagga wadnaha ama qalbiga uu ka soo jiito qofka ayaa quruxdiis la yidhaahdaa. Lambar 1, beauty attracted ayuu yidhaahday, soo jiidasho waa attracted, beautyna qurux badan waaye, the eyes, indhaha uu yidhaahday, but laakiinse personality, yacni shakhsiga, attracted, soo jiitay, the heart, xagga wadnaha ah. Lambar 2 uu leeyahay clear, nadiif uu yidhaahday, rejected, yacni clear inay run la cadday, waa la cadday, rejected inaad diidid, is always, had iyo jeer yidhaahday, better. Better maxaa waaye? Ka wanaagsan, than try uu yidhaahday, than uu yidhahday, yani ayaa ka wanaagsan, than fake uu yidhahday. Fake maxaa ah? Beenta. Promised uu yidhahday, inaad ballanqaad qofaan wax ku jira dhahdo waa beena u ballanqaaday, waa oga baxee, lama rabo, kuma siinay mana ku siinay. Qofaa aa laga ama qofaa dhib ku geystay, haddii aa uqdad qabtid, waa ku dilay, waxaasaa dhihin, shaydaan kalaa qaadi kara, laakiin inaad dhahdid waa abutis maaha, qofka looma ballan qaado, waxaasaan soo xasuubina lama dhaho. Marka ama waa ku suubina lama dhaho qofka haddaa wax suubina lama khayaano. Aad qof asaasha hadda waxaas waa suubina ama dhahda meel ku balan soo dishid, ceeb waayo, ma fiicno, diinta islaamkuna kuma fiicno. Marka promised ballan qaadid waa. Marka muxuu yidhahday? Clear rejected, clear cadday uu yidhahday, rejected diidistaada, is always, had iyo jeer, better uu yidhahday, ka wanaagsan, waxaa ka wanaagsanaaday, than fake uu yidhahday, beenta. Beenta waxaa promised inaad ballan qaadid, promised ballanqaad waay. Lambar 3 uu yidhahday if you fail, yacni haddaad dhacdid, qof oo ugal darooda maana uu dhaco ama uu yacni uu cashirka camal ku adkaado ama iskoolka camal natiijadii laga rabay ka hoos uu keeno, ceeb ay ku tahay. Marka hadhow inuu dugsi iskoolka baxo uu adkaysto mala, yacni qof inuu adkaysta la haddii aad guul daraysatid, natiijaad helay, dhiirigelinay ku noqonay. Markaasuu yidhaahday if you fail, never give up uu yidhaahday, because maxaa yeelay fail uu yidhaahday man uu yidhaahday first, yacni ugu horreyntii waa attempt, isku daygaada koowaad, in learn, inaad luuqada koowaad markaa koowaad aad baranaysa, inaad wax isku waxyaalo badan aad isku daydo, dhiirigelin ay ku noqoto. Lambar 4, to be successful uu yidhahday, yacni isku successful, wax inaad ku guulaysatid, you don't need beautiful uu yidhahday face, yacni quruxdaada guush kuma xirnuu leeyahay. You only need uu yidhahda haddana, you only need, yacni qofka dhiirigelinaya, skillful uu yidhaahday man, yacni maskaxda ayaa ugu qurux badan, maskaxda ayaa ugu wanaagsan. Wax walba oo la suubiyo maskaxda wax ka qurux badan ma lahan. Waa sax, waxaan sheegayna waa sax. Andha uu leeyahay marka only keli waaye. Marka skillful uu yidhaahday, skillful and ability to perform, awooddaada si sax inaad u gudatid ama sida xaqa ay tahay inaad u gudatid ayaa ku fiican. To perform, inaad gudatid. Marka waxaan leeyahay to be successful, yacni guushuu yidhaahday, you ma qurux badno, successful, you don't need beautiful, yacni guusha ma qurux badno, face, wejiga uu yidhahday. Guusha wejiga kuma qurxana, yani inuu ku qurxanaada laa shaki ma ahan. Don't you only need skillful uu yidhaahday man, yacni maskaxdaada haday awood ama power ama adeegsi ay leedahay, and uu yidhaahday ability to perform, yani awooddaas si sax inaa u gudatid. Marka saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu cashir idin soo gaaro, hadduu Ilahi raali ka noqdo, waxaan idinka rajaynaynaa subscribe dhac noogu siisiin, like-ka, commentiga, shareka. Haddaa channelka soo booqan logodaas weyn oo gudo, insha Allahu tacaala. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan idinka rajaynaynaa hadduu Ilahi maydhi xagga subscribe iyo commentiga ayaan ka liidanaa, insha Allahu, subscribe iyo like-ka. Marka insha Allahu hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya. Ee haddaa logoda soo booqanayna, ee logodaas weyn oo gaduudan haddaa channelka soo booqanaya, channelka cashiro tara badanaa ku jira, insha Allahu ka faa'iidaysta. Ayuu dhacdooyin oo caalam islaami ah ilaa iyo reer galbeedka, hadda Ruushka iyo Suudaan ugu daran, cashiradooda waa kusoo riday. Cashiro kalena waa soo wada, Abdullaahi maydhin, weeraradii Turkiga iyo waxyaalahaas iyo Turkiga doorashadiisii, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala. Falcelintina idinka aragna, waa soo dadaalina, soo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo nabadgelyo.